Ma inkiri karo. Si kasta ha ahaatee, terminology iskuma diidaynay. Extensionkii iyo arrintii ammaanka iyo arrintii doorashada hadda waxaa lagu soo wareejiyey Roble. Aniga waxaan isleeyahay Roble fursad in la siiyo mudan yahay. 20-ka May qodobada inteeda badan waa dhadhow yihiin. Dabcan qodobkan oo Baafa ka dhawaajiyay arrinta Somaliland ah, Somaliland hadda waa run elder ay leedahay, nin odaya oo reer Somaliland u weyn oo aqalka sare haysta, oo sideedaba waxay ahayd horta inuu ku jiro shirka wadatashiga qaranka. Sideedaba markii hore qalad ku dhacay, shirka wadatashiga qaranka inuu ku jiray ahayd asagu oo u matalo reer Somaliland. Waxaan isleeyahay marka dabcan Soomaalidu gorgortan kama dhammaatee, gorgortanka 16 Febraayo guddoomiyuhu ma soo dhaweynin intaan oga markii markaasba. Ayadu marka waxay ku jirtaa waxa laga wada hadli doono, laakiin albaabkeedu waa ka dhow yahay sidii hore. Qodobada ku saabsan ammaanka iyo electionka, ra-iisul wasaaruhu hadduu exercise gareeyo oo shaqada ra-iisul wasaaraha loo dhaafo, waxaan isleeyahay meesha wax ugu muhiimsan waxaa waaye kalsooni. Ciiso meeshaan wax weyn layskuma haysanin, waxaa laysku haystay kalsooni darro lagu qabo nidaamka, gaar ahaan ninka raba inuu tartamo oo dadka inay la tartamo aan ogolayn. Yani adiga example fiican waxaa ku ah dadkii oo codsaday inay mudaharaadaan oo loo diiday. Sidee aniga haddaan mudaharaadi waayo? Daahir Geele oo afhayeenka ahaa murashaxiinta wuxuu yidhi, nin hadal ii ogolaan waayo si tartan iigu ogolaana, kursiga see iigu ogolaana, hadal ii ogolaan waayo inaan jidka soo istaagoon hadlo, iraahdo madaxweynaha waqtigiisu dhammaada waa khaldan yahay, inaan iraahdo ii awoodi waayo. Meesha sartu ka qorunta waa meeshaas. I think meeshaas hadda waa ka nimid. Dabcan riski la'aan ma aha oo dee wax waa dhiman yihiin, teendhada waxbaa ku dhiman, yaa ka qayb galaya, yaa tagaya, muxuu yahay ajandaha. Laakiin waxaan isleeyahay ra-iisul wasaare Roble fursad badanaa la siiyey, waxaana loo muujiyey qubul fiicana loo muujiyey. Marka uma haysto inay caqabado waaweyn hor yaalaan, laakiin hadda shaqaaba hortaalo, shaqaaba sideedaba yaraysi lahayn.
Waxaan rabaa Mawlid inaa soo istaagto oo dadweynaha aan siino. Bulshada reerka wixii ku saabsanna waxaa la weydiin karaa laba qof aa noo joogta. Qofkii rabay inuu arko xildhibaan Odawaa caawa wuxuu ku haystaa fursad fiican, waqti fiican uu haystaa. Waxaan rabaa in qof gacan taago oo kadib la Cabdiwaaxid kow, magaca Daahir Garaad, qof kale, saddex qof,
Gabar gabar
Xaashi.
Gabdhaha waa
Afartaas ku bilaabaynaa. Waxaa u xigtaa Cabdiwaaxid, waxaa ku xijisaa Garaad, waxaa ku xijisaa Xaashi. Magaca Cabdiwaaxid.
Kan waa iska isticmaali kartaa. Odagii igu leefinde.
Waaxid Xasan Weyte, waxaa su-aal u qabaa xildhibaanka Odawaa. Runtii horta waxaa ugu mahad celinaa shaqada quruxda badan ee ka hortaga extortionka ay sameeyeen, laakiin waxaa u wataa su-aal ah in Odawaa waxaan ogsoonahay inuu Galmudug iyo deegaanshahaas kasoo jeedo, in xaqiiqdii Puntland iyo Jubbaland mar kasta waxay diidaan wixii ayaga lid ku aweeg soo horjeeda. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug sidaa ogsoonahan wax walba nacam ayay u dhahan madaxweyne Farmaajo. Sidaa darteed saddexdaas oo maamul doorashooyin ka dhacan waxaan ognahana inay boob ay ku dhaceen. Odawaa wuxuu ka dhawaajiyey xildhibaanka in madaxweynaha oo in badan sameeyey wax ah in baraatiga oo kusoo sameeyey doorashooyinkaas. Odawaa waxaa ka mid ahayd musharaxiinta Galmudug sidaan ogsoonahanay, in mar haddii waxaa ku midoodeen in aad naqataan sidii hadda musharaxiinta u taagan yihiin. Sidaa darteed Waxaa u midoodeen in aad kasoo horjeestaan waxa Farmaajo oo wato oo Galmudug ka dhacay. Raaliga ku naqatay inay doorasho dhacdo. Waxaa lasoo doortay, sidaan ogsoonahan hadda, madaxweyne. Wuxuu noqday madaxweyne, adinkana waa kasoo horjeedeen doorashada inay dhacdo. Sidaa darteed waxaa u midooday inaad meesha soo horjeestaan. Doorashada way dhacday, kadibna waxaad qaadateen heshiis ah inaad madaxweynihii ogolaataan. So marka ma la dhihi karo baratiiska uu soo sameynayo Farmaajo in maanta ay ka dhacdo doorashada qaranka inuu u bareero inuu doorasho xooga oo booba qabto, sababtoo ah gobolka maamulka kasoo jeedo doorasho oo aadan ogolan ka qabto? Maanta soo lama dhihi karo inuu si baawarla oo u qabto doorasho, kadibna lagu dhawaalo heshiina 4 sano madaxweynaha loo daayo? Soo lama dhihi karo?
Waaya, waa mahadsantahay.
Waa taas waa sheegay, waa mahadsantahay.
Garaad. Waxaan rabaa su-aalaha aan heshiiska xiriir la lahayn, su-aalaha aan heshiiska 17 September xiriir la lahayn, qofkii raba inuu si gaar u weydiiyo saddexda qofoo midkood si gaar ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Garaad. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhisan mid kasta masabkiisaan ku salaamayaa. Kadib waxaan si toos u aadi doonaa su-aasheyda. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay heshiiska 17-ka Sebtembar. Waxaa jiray shan qodob oo xildhibaan Odawaa uu sheegay oo laisku afgaran waayey. Saddex waa wax iska labada balaayada ay ka taagan tahay ayaan rabaa mid ka mida inaan dul istaago. Mid waa Somaliland xildhibaanadiisa sidii lagu soo xuli lahaa. Kaas ma rabo inaan ka hadlo. Midka aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye midka arrimaha Gada khuseeya. Waxaan filayaa horta xildhibaanka Gada inuusan aqoon sidaa u durugsan uusan u lahayn. Gado Farmaajo ka hor.
Su-aal maa weydiinay?
Yes, su-aalan soo Wax yar hordhac yaraan sameyn rabaa.
Aan soco.
Gado Farmaajo ka hor maamulka gobolka Gedo ka jiro, Gado laba dhinac waayo horta, waa Doolo iyo dhinaca kale waayo. Dhinaca Doolo wuxuu taabacsanaa mar kastaba maamulka Jubbaland oo Axmedoobe hogaamiyey. Dhinacaas kale marnaba from 2012 ilaa iyo haddaba marnaba ma taabacsaneen. Arrinta sidaasay ku socotay. Doolo waxay taabacsaneed Jubbaland. Halkaas waxaa kaaga cad gobolka Gedo markiisa horeba Jubbaland inaysan wada haysan, oo Axmedoobaha aad dhehaysid gobolka Jubbaland anaa xukumo, anaa madaxweyne u ah, oo awalba Gado dhinac yar uu ka haysto, Doolo base uu ka haysto.
Su-aasha.
Gobolka Gedo, yes, waa kusoo socdaa. Gobolka Gedo waxaa ku furan intervention from Kenya ah. Gobolka Gedo waxaa ka jira abaaro ba'san oo Jubbaland weligeed ee la sartacaalin. Gobolka Gedo waxaa ka jira qanacsanaan maamul, inaysan maamul ku qanacsaneen. Tusaale waxaa kugu soo qaadanaya ninka aa maalin dhawe difaacaysa tagay, Saadiq John. I don't care waddada loo maray xilka looga qaaday inay sax tahay in kale, laakiin Saadiq John waxaa ku difaacday kursiga adiga oo u fadhiso inuu dadkaa u fadhiso uu ka mid yahay oo 4.5 uu ka mid yahay. Madaxweynaha wuxuu Soomaaliya u joogaa wuxuu madaxweyne u yahay waa Soomaaliya oo idin Gadana madaxweynaha madaxweyne u yahay. Gobolka Gedo wuxuu ku hoos jiraa dulmi oo ilaa iyo weligii uu kusoo hoos jiray. Waa la heshiiyey. Axmedoobe kuma qanac, dadka meeshaa jooga Axmedoobe kuma qanacsano, Saadiq John Farmaajo kuma qanacsano. You supported Saadiq John, waxa u taageertay qanacsanaan la'aan Farmaajo ka haysato. Axmed Madoobe qanacsanaan kama haysto bulshada gobolka Gedo. Waay aa u taageera la'dahay golaha shacabkaa tahay sida Saadiq John aa ugu taageertay inuu 4.5 ku soo xigo madaxweynaha Gedo, 4.5 u soo xigto, Soomaalina waa u yahay. Ninka ka dhaaf marka meeshii dadkii micnaha ii sheeg, nin buu nin ka kor qaadaya, dad buu dulmi ka kor qaadaya. Dulmiga adiga Saadiq John aa rabto inaad ka kor qaado, madaxweynahana Gedo inuu ka kor qaado rabaa. Marka u ogolow.
Waa Su-aashaan rabaa, Garaad, su-aasha.
Okay.
Su-aasha.
Su-aasheeda waa taaba. Saadiq John dulmi inaad ka kor qaaddo waa rabtaaye, Gada Axmedoobe iyo dulmi maa ka kor qaadi?
Okay, Samsam, waxaan ka hormarnaa gabadha.
Bismillaah, bismillaah. Awala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya inta baanalka fadhida. Waxaan abaarayaa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaankaygii marka Somaliland laga imaado isagaa igu matala magaalada Muqdisho inta joogo. Annagoo isku mid uun ah oo tiimkiisa aan ka mid ahay. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan Odowaa, waxaad ka dhawaajisay inaad tiri nabadoonkeena Rooble, Ilaahay ha barakeeye, inaad tiri doorashada uu qabanaya. Waxyaabihii laisku horumari waayeen waxaa ka mid ah arrimaha Somaliland.
Waxaa ka mid ahaa Gado iyo Deni arrintiisii oo ahayd in lasoo xulo doorashooyinka. Haddiiba ay isku mari waayaan in Somaliland Cabdi afgarto, oo awalba isagu afgarasho ahaan way isku dhawaayeen isagii Mahdi, doorashada inay la galo oo ay kala qaybsadaan, Danna ay dhowdahay sheekada Gada markay taagantay, uu Farmaajona rabo in Gada isagu la wareego, Axmed Madoobana uu rabo inuu Gada la wareego. Anigoo og xalkeeda ood adiguna og tahay dadka maskaxdooda ku jirta, ilaa innaga isku afkaar baan naho, meel kuma kala sii jeedine, laakiin waxa aan rabaa dadka maskaxdooda kale ay ka guuxayso, xalku muxuu noqonayaa haddiise uu Roob leh uu fadhigaa horeba ilaan far maskax wanaagsaneyn, haddii ay ku kala kac, halkee loo doorashada xaggee aadaysaa? Ma dalku dib buu u noqonayaayo waxaa la qabsan doonaa waqtiyo, mise waxaa la odhan karaa haddana Farmaajo soo fadhiiso? Farmaajo markuu xilka uu lahaa ha lala wareego, uu wareejiyey doorashada iyo amniga, qofkii ugu horreeyay guud ka cabanaya adigu. Okay, amniga guud muu wareejin, waraaqna kama manuusan sheegin 17-ka Sebtembar in lagu noqonayo, laakiin wuxuu sheegay in lagu noqonayo taandhada Yuni. Marka xalku muxuu noqonaya, Cabdiraxmaan Odo? Aniga ahaan ma aha, laakiin dadka ilka ee ila jooga maskaxdooda ka guuxaysa iyo inta idaawaba ayaan rabaa inaad ka jaayil saarto. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay. Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xaashi Axmed. Markooda waxaan salaamaa panelka dhammaan. Waxaan rabaa laba su-aalaan qabaa. Labada su-aal mid waxay la xiriirtaa 17 September ama doorashada. Tan kale laakiin somehow waxay ku salaysan tahay dhisidda dowlad wanaagga. Marka labadaba Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen aan weydiinaa. Wasiirkii hore inaan dhaho ma rabo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, sababtoo ah xilkii hore waa la diido. Hadda Farmaajo aad wuxuu isugu dhejinaya inaan xataa madaxweynihii hore la dhihin.
Su-aasha.
Marka su-aashaan rabaa inaan aado, su-aashu waxay tahay: haddii madaxweynuhu uu diido 17 September in wax laga bedelo heshiiskii, ratification ama modification wax lagu sameeyo in la diido, what is next? Maxaa ku xiga? Aan rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo. Su-aasha labaad waxay tahay baarlamaanka tayadiisa. Ustaad Baafa, xildhibaan wasiir Baafa weydiiyey xildhibaanka, taasaan rabaa inaan ku laabto. Haddii aan baarlamaankii kan ka horreeye aado, 22 alifkii lasoo dhisay, baarlamaan somehow very strong ay ahaayeen oo diiday dowladdii oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaayey, Odaweyne oo wasiirka ka soo noqday. Waxay diideen dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaay inay golaha wasiirada ka soo muuqdaan. Marka waxaa caddeyn u ah inay very strong baarlamaan adag ahaayeen oo wax dhihi kara, sida uu baarlamaanka ka sheegay Cabdiraxmaan Odowaa uu saxaafadda ka sheegay. Baarlamaanka hadda jiraa wuxuu noqday baarlamaan golo nin leeyahay oo dee wixii la rabo laga samay karo. Marka waxaan rabaa xildhibaanka naftiisa inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu ahay wasiirka arrimaha gudahee soo xulay baarlamaankaas, wuxuu ahay injineerkii shaqadaas qabtay. Miyayse ku soo laaban karin competencygiisa inuu ahay dee injineer? Ma rabo inaan xildhibaanka ku fogaado, laakiin aan 100% ka dadaalin dee dad Soomaaliyeed oo qualitygoodu fiican yahay inuu keeno ee ku dadaalay dad kursiga u soo dhici kara. Sababtoo ah waxaa dhacday, markaan wax yar ku sii laabto dee dhinacii cadaaladda, markii wasiirku uu baarlamaankan hadda jira soo xulayay, dad badan oo masaajidka ku maqnaa shaaribka looga istaago oo kuraastii laga qaata. Haddana wuxuu carabka aad ugu adkaynaa in la helo doorasho cadaalad ku dhacda, hagaagsan, wanaagsan. Waxaan uu hadda noo aqrina oo aadka u fiican, markaas ma uusan xasuusan miya?
Waa mahadsan.
Thank you so much.
Waa mahadsantahay. Afar su-aal ayaan ka jawaabeynaa, afar kale aan qabanayna haddana, insha Allah.
Dadka dee siyaasadday rabaane, Wasiirka iyo guddoomiyaha, bal wixii aad ka qaadan kartaan mitigation. Waxaan isleeyahay su-aashii koowaad oo Cabdiwaaxid waxay ku saabsaneed maadaama lasoo exercise gareeyey xukun boobka horena aan usoo aqbasheen, soo adinka qayb kama noqonina in laysku dayo mar kale? Saasina iyadaan umalaynaa su-aasha. Waxaan isleeyahay duruuf walba waktigeeda iyo sideeday ku taallaa. Markaasna struggleka waxa la yidhaahdo waxaa muhima inaa aaminsan tahay inuu maanta guulaysanaa iyo inuu berri guulaysanaa iyo inuu berri dambe guulaysanaa ma ogid, laakiin inaad gar ku taagan tahay inaa aaminsan tahay muhim. Annaga waxaan ka shaqaynay inaan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad intaba waa diidanayn, kan haddana waa diidanna. Marka markii ay duruufta kuu gelayso inaad iska diidi kartood awooddo iyo markii lagaa tan badinayo labadaba waa dhacda. Marka marna waa laga yaabaa in nalaka tan badiyey, haddana waxaa soo caddaatay inaan nalaka tan badin karin. Marka ma keenayso in shalay jid qaldan oo xooga lagugu maray inaad still maanta accept garayso, ma keenayso. Ma aaminsanahay aniga. Waxaan aaminsanahay struggleku waa waqtiguu socdaa. Maanta hadduu kaa fashilmo, berri aa isku dayaysaa, berri hadduu kaa waxaa muhima wax aad aaminsan tahay inaad sheegayso. 4-tii sanaan sheegaya aniga xukunka waddankan inuu jid qaloocan oo hayo. At the end hadda dad aad u badanaa hadda soo aaminayo. Marka u dambeysay markii la arkay wax duruufta magaalada iyo sida u socdo iyo xukunka sida oo extensionka loo sameeyey, waxaasoo dhan markii la isku daro, hadda dad badan iga daba yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay taas fi nihaayana hadda waa la proof gareeyey xukunka inaan la boobi karin oo hadda dhexduu yaallaa. Marka taasaan aan isleeyahay. Arrinta oo garaad, dabcan su-aasha uu qabay, madaxweyne hadduu kaaba qabiil yahay, aniga wax dacwaa uma qabo, dhibna kuma qabo, waa noqon karaa kaaba qabiil. Laakiin national cake markaad qaybinaysid, markaad national cake qaybinaysid iyo markaad xildhibaan xaafadeed tahay shaqo isku male. National cakega meeshaa la qaybinaya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, asagu waxaa tiri Axmed Madoobe Gede kama taliyo, asagu Somalilandna kama taliyo, Puntlandna kama taliyo, laakiin taladii dalkoo dhanaa loo dhiibay. Jubbalandaa la yidhaahdaa ama Axmed Madoobe xukunkiisa si mubaashir u yimaada ama yuu u imaanin, Jubbaland waa hal state, laba state maaha. Dastuurka Soomaaliya, dhaqanka dowladnimada wuxuu u aqoonsan yahay Jubbaland inuu Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay. Dowladda federaalka laba mid laga rabaa: inay gobolka Gedo ka jarto Jubbaland oo ay u isticmaasho awood siyaasadeed oy la timaado, iyo maye Axmed Madoobe in looga dambeeyo. Dabcan arrimaha akaadlay sidoo ah fair looma aha dadka iyo waxaas waa that's issue oo reer Jubbaland u dhexeeya waay. Reer Hirshabeellaa dacwo isku qaba, Puntlandaa dacwo isku qaba, reer Galmudugaa dacwo isku qaba, dadka dacwo waa isku qabi karaan. Laakiin dee dacwadaasu dacwo federaalka u taalla maaha. Dacwo ma aha madaxweynihii lagu ogaay dadka oo yidhaha aniga tolkayga Axmed Madoobe kuma rabaan. Tolka iyo Axmedoobe asagaa laga rabay inuu heshiisiiyo. 2 yearskii lasoo dhaafay markuu Axmedoobe la dirirayo oo kumaandoosta Itoobiyaanka u raadsanayo oo Amxaarada usoo kiraysanayo, asagaa la rabay, waa ilma adeer Axmed Madoobe iyo Farmaajo, asagaa la rabay inuu la heshiiyo. Aniga mas-uuliyadda igama saarayn aan ku heshiisiiyo, laakiin aniga hal arrinaa i saaran: election soo waddankan uga dhaco, dowlad goboleedyada waxaa la siiyey fursad. Fursaddaas dowlad goboleedyada la siiyey Jubbaland ka mid tahay. Ka badanna ma rabto, ka yarna ma rabto. Aniga waxaan isleeyahay taasaa su-aashu tahay. Arrinta ku saabsan inay la mid tahay inaan Saadiq John difaacay, haddii dee madaxweynuhu sidaas yidhaahdo aniga tolkayaan difaaca ahay, waa inuu system u samaystaa oo kula yimaadaa oo uu uga reebto Jubbaland oo dukumenti intuu u samaysto. Laakiin hadda Gedo gobolka la yidhaahdo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Su-aasha oo Zamzam waa theoretical. Waxaan isleeyahay Wasiir Baafo iyo guddoomiyahaba waa ka qayb qaadan karaan. What are the best options oo la samayn karo? Aniga waxaan isleeyahay inta aan usoo joogo 2016 waxaa asal ka ah tanaasul iyo kalsooni. Labadaasaa la rabaa in la helo. Nidaamka tanaasulka intiisa badan waxaa laga rabaa qofka madaxda dadka u ah, waa laga waayay dabcan. Kalsoonida waxaa laga rabaa inuu asaga dhiso. Labadiiba waa laga waayay. Mar fiiri, 2016 Xasan Sheekh waxaa la joogay Gaas iyo Axmed Madoobe.
Ku jufa ma ahayn. Sidaanoo kalea dacwooyin aad u tiro badan jireen. Tanaasulka Xasan Sheekh uu sameeyaa meeshaan lagu soo gaaray. Kursiga muu ku waayey, waxmaa uga halaabay, that's another problem. Laakiin transitional, peaceful transitional oo powera dhacay, si nabada xukunka lagu wareejiyey. Hadda waxaan awoodi la'nahay 4 sano kadib in xukunka si nabada lagu wareejiyo. Arrinta ku saabsan
Xashi.
Xashi laba su-aalay ahayd. Mid dabcan waxay ahayd baarlamaanka iyo baarlamaankii hore. Maya, labada madaxweynaha kala fiicnaay oo kala dimuqraadsanay. Labada baarlamaan kala baarlamaankana qualities badan xagga certificationka, xagga doorashada, xagga deegaanka, waxaasoo dhan baarlamaankaana badan. Laakiin baarlamaankan waxaa ka warhaysaa 2016 aa horta laga dilay guddoomiyihi. Inaa xasuustay in kale ma og. 4 years oo Xasan Sheekh joogay, Jawaari Xasan Sheekh waa isla joogay. Mawsuucadii baarlamaanka Soomaaliya aa la dilay. Markii la dilaayey annaga waa sheegnay, haddaa xasuusato dukumentiga Soomaalidu kuma laabato. Markii la dilaayey in baarlamaanka la dilayaan sheegnay.
Macnaha xilkaa laga eriye?
Maya, xilka saasa ka wadnaa dee, dil oo xabada ma ka hadla. Marka waxaan ka wadaa baarlamaanka waxaa asaas ka ah madaxweynuhu horta democratic concept inuu haysto. Waxaa ka warhaysaa madaxweynihii iyo prime ministerkii inay guddoomiyaha baarlamaanka u heshiiyeen, si sharci darro ah Jawaari lagu riday. Mursal guddoomiyaheenna hadda jooga impeachmentii oo qabtay, korontada iyo biyaha laga jartay, waa ka warhaysaa. Impeachmentia Xasan Sheekh laga qaban jiray, Jawaariyaa qaban jiray, waa laga hor imaan jiray, baarlamaankaa ka hor imaan jiray. Weligiisna koronto iyo biyuhu ka jartay maada maqle. Guddoomiyihii baarlamaanka intoo soo cararo hotel meeshaana deg. Ma xasuustaa mise ma xasuusta? It happened, saasay u dhacday. Qofka dimuqraatiga ah waa madaxweynaha. Ninka la rabo dadka inuu example u noqdo waa madaxweynaha. Maxaa ka dhacay dalkan? Dalkan waxaa ka dhacay madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa isku diray. Muuddeeyaa sharciyeeyey in Jawaari la rido. Labada aqaloo isku diray, golaha shacabka iyo aqalka sare waa isdiriirsan yihiin. Inaa ogtahay in kale ma ogin, lama wacaba aqalka sare, warkiisana lama galo. Ciidankuu isku diray iyo taliyaashiisa. Gobollada markii oo inaa xasuustiin in kale ma ogi, gobol walba guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkaa la isku diray. Xaaf iyo waxaa la isku diray Maxamed Xaashi. Cid walba sidiisaba wuxuu jecel yahay.
Wasiir, amay kuwaasi siyaasad ahaan isu dagaalayeen oo aan
Ma isku dagaalaynin, waa la isku diray.
Oo aan madaxweyne ka shaqaynayn.
Marka waxaan ku keenay quality-ga baarlamaanka waxaa la xisaabin karaa markii madaxweynuhu oo acceptance leeyahay. Waxaa dukumenti ah oon baarlamaanka Soomaaliya weligeed ka dhicin, guddiga maaliyadda baarlamaanka ah wuxuu keenay dacwo ka dhan ah maaliyadda, $42 milyan lacag oo la lunsaday. Inaa xasuusataan in kale ma ogi, guddigaas waa la kala diray. Waa markii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacda 20kii sanoo lasoo dhaafay. Xaashi, waxa waddankan ka dhacay waxay ahaayeen malpractices iyo dowladnimo xumo iyo dictatorship abuurmayey ee madaxweynuhu uu abuuray. Quality xumo xildhibaanada ma qabin. Xildhibaanadii markii dambe maxay ku soo aruureen? Marka kuwa la handado, kuwa la laaluusho iyo kuwa sideenoo kale iska soo taagnaado oo aleelehe masiirku marbuu iska saxmi doonaahe ra'yigooda ku taagan. Marka waxaan isleeyahay, anoon aada u difaacaynin oo dee isleh waddanka waa la federalis gareeyay marka xildhibaanada la soo xulaya. Xildhibaanada oo waqtigeenna yimid qaar waxay ka yimaadeen Baydhabo, influence kuma aanaan lahayn. Qaar waxay ka yimaadeen Jubbaland, qaar waxay ka yimaadeen Puntland, qaar waxay ka yimaadeen Galmudug. Marka taas aadaaba loo federalis gareeyay. Laakiin waxaan isleeyahay arrinta quality ku saabsan, quality xumo ma qabo, laakiin sideedaba waa inaa ogaato wax walba hoggaanka asalka ah. Haddii hoggaanku uu aaminsan yahay inuu asaga xukunka haysto, inuu asaga dalka yahay. 4ta sanoo lasoo dhaafay waxaan ku dhaca waxay ahayd dalku waa Farmaajo, qabku waa Farmaajo, qaranku waa Farmaajo. Haddaa wax ka sheegto hoos u dhacaad dareemaysaa qofka dhan. Marka dadkii dhan waxaa laga gudbiyey war wax qaldana la samaynaya, waxaan qaldan hala saxo, waa laga kari waayay. Marka waxaan isleeyahay taasna midaasay ahayd. Taas wax kale maa ku weyn.
Ka jawaabtay. Okay. Magaca Suldaan haye, suldaanka kow, Cawil. Gabadha magaca Sagal. Haye, afar. Si microphone waxaa ku bilowdaa suldaanka.
Asalaamu calaykum. Anu waxaan su-aalayaa inaad nooga jawaabtaan, ma 17-kii Setembar qodobadii oo dhan baa lagu galayaa doorashada, waxba laga bedelin? Maxaa dadka fahansiiya? Mise Rooble ayaa go'aan la gaadhaya saamilada siyaasadda? Xildhibaan Odowaataha nooga jawaabo. Labadan mudane meesha fadhiya waxaan weydiinayaa oo waxaan u aragnaa anugu anoo ka mid a salaadiinta soo xulaya, qolada muxaafidka ee dowladda iyo mucaaradkuba waxay rabaan xildhibaano iyagoo ay rabaan oo gacanta ku samaystaan. Taana waxaa ku dhacan bulshada Soomaaliyeed oo salaadiinta ugu horeyso iyo xildhibaanada. In awoodda shacabka loo wareejaa fiican, marka xildhibaanadu yimaadaanna ay ka ololeystaan. Laakiin mucaaradkuna waxay rabaan inay xildhibaano iyagu rabaan soo xushaan, dowladduna waxay rabtaa xildhibaano iyagu samaysatay gacanta ku xushaan oo dusha laga keeno oo lacag la soo siiyo. Awooddii shacabka markaas ku baaba'aysaa. Labadaas su'aalood ayaad nooga jawaabsan.
Bismillah. Waan salaamayaa Dodson marka hore, waan salaam xildhibaan waa nagala joogo. Anigu saddex su'aalood baan hayaa oo arrimaha xagga Somaliland u badan.
Magacaaga, engineer?
Magacayga waa Engineer Cawil. Somaliland qodobka koowaad ee heshiiskii 17 September waxaa kow ah in dowladda federaalku ay samaynayso guddi doorasho oo la shaqaynaya guddiyada dowlad goboleedyada. Annagu Somaliland ahaan dee maamul goboleed, dowlad goboleed aan leenahay ma jirto. Somalilandna keeskeedii waa gooni. Halkaa waxaan u aragnay uun inay dowladda federaalku, Farmaajo hadda hogaaminayo, in xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka saraba inuu isagu toos u qoranayo, maadaama aanu sharcigaba ku jiro. Ilan waxaa lagu qori lahaa sida sharciga qayb ka mid a heshiis 17 September waxaa lagu sheegayaa un goob doorashada xildhibaanada reer waqooyiga waxaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho. Taasi haddii la sheegay goobtii in la raaciyaabay ahayd dowladda federaalka waxay magacaabaysaa guddi doorasho oo la shaqaynayaan guddiyada dowlad goboleedada iyo guddiga reer waqooyiga.
Su-aasha marka.
Taas waa number one. Arrinka kale anagu horta noo dheerna waxa weeyaan ka guddi ahaan, ka reer waqooyi ahaan, arrinta mar walbe aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare waa ninka noogu sarreeya. Hadda waxaa la sheegayaa shirkii 20-ka May. 20-ka May ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu kulminayo maamul goboleedada. Still weli wax kana absent baanu ka nahay. Marka waxaan ka rabnaa xildhibaan Odowaa iyo dadka kale in toos loo caddeeyo maqaamka
Somaliland.
Somaliland, waayo Cumar Finish wuu joogay heshiiska Sebtembar, meeshan kalena wuu tegey Dhuusamareeb. Cumar Finish xildhibaanada gobolka Banaadir waxay kala galaan Galmudug iyo Hirshabelle. Xildhibaan isaga hoos yimaado oo golaha shacabka iyo aqalka sare u tagaa ma jirto. Reasonku uga qayb galaya maxay tahay? Aqalka sare oo uu joogo guddoomiyaha aqalka sare oo 57 xildhibaanina labada meel lamid ma joogo. Taasi waxa weeyaan nimanka mucaaradka iyo nagu awrkacsane si toosa inay noogu hadlaan. Taas ayaan rabnaa. Arrinta kale aan su-aasha kale aan qabo wax weeyaan, maadaama la baabi'iyey xisbiyadii, stakeholderskii signatureskan lagu soo koobay federal member state, guddoomiyeyaashii xisbiyadu doorkoogu muxuu noqonayaa? Ilaan inta 4 sannadood bay soo dhisnaayeen oo maalintii u dambeysay 17 September baa la laagay, meelna laguma sheegin. Haddana dowladdana waxaan aragnaa inay midowga musharaxiintu ay leeyihiin wax jira ma. Midowga musharaxiintuna waxaan ognahay inay u taagan yihiin xisbiyadii oo meel maran maa midowga musharaxiinta xisbiya ka jooga oo guddoomiyayaal xisbi. Arrinta stakeholderska 20-ka May ma la ballaarin doonaayo, ma laga ballaarinayaa intay awal ahayd?
Waa mahadsantahay, Engineer. Gabadha Sagal.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum panelka iyo dhammaan marti sharafta, waa idin salaamayaa. Xildhibaanka ayaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Maanta su-aalaha waa xagga xildhibaanka. Ma runbaa, xildhibaan, in doorashooyinka laga qaban waayey labada maamul goboleed? Su-aasheeda kale waxay tahay, sidee loo qaban karaa?
Labadee?
And I have two questions. The first one,
Labada maamul goboleed kuwee waa?
Puntland iyo Jubbaland. Su-aasheeda kale waxay tahay, sidee loo qaban karaa doorasho la wada ogol yahay? Thanks.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan panelka, waa salaama. Waxaa rabaa in aan magacayga waa Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxaa rabaa xildhibaanka wuxuu dhahay nidaamkan doorashooyinka ee Soomaaliya waa wax macmal waa uu dhahay. Ma aqaan dadka lagu soo dhex doortay systemka macmalkaasna iyaguna siday noqon doonaan. Kaftan waaye taas xildhibaanka ku jiro. Waxaa rabaa marka loo noqdo 12-kii, annaga system horta aan dawli fiican ahayn oo waddanka dagaalo ka jiro oo burbur ka jiro aan anaga ku dhex dhalanay. Aniga waxaan dhashtay 97-dii, ilaa iyo hadda dowlad oo stable ah hadda dhowaa arkay. Haddana graduate gareynayaa jaamacaddii maalin labeed. Waxaa rabaa xildhibaanka inaa xanuusiso, inaa qalqalna geliseen haddaanaana dadka wax barto. Marka loo noqdo doorashooyinka 12-ka, odayaal dhaqameed 135 odayaal dhaqameed ah wax soo doortay. Ma dhahayo xildhibaanka iyo Baafo wasiirkii hore waxay dhaheen dadaa dominate gareynaya hal qofood ama dad ka badan, laakiin sida anaga ognahay waxaa 135 odayaal dhaqameeda ah yani soo xulay. T16-kii oo doorashada dadbaneed ahayd, waxaa marka waxyaaba articles badan akhriyay ku dhex arkay in keliya Soomaaliya aysan doorasho ka dhicin ee ka dhacdo xulashooyin iyo doorashooyin. Maxaa yeelay 12-kii odayaal dhaqameedka markay wax soo doorteen, 16-ka la yimaaday, min 51 cod bixiyaala la soo xulay, dan iyagaa marka 275-ta xildhibaan doortay. Marka Soomaaliya ilaa hadda waxaa ka socoto, hadda xataa laga dhigay heshiiska 17 September, 101 yani in la sameeyo codbixiyaal ayaga ay soo doortaan. Still marka Soomaaliya waxaa ka jiro waxa isbarbar socdo oo ah xulashooyin iyo doorashooyin. Marka yani haddaa weli still ay socoto doorashooyinka iyo xulashooyinka dadban ee Soomaaliya laga sameynayo, xildhibaan, annaga goormee gaari doonaa inaan qof iyo cod helno, annagana aan si xor ah cod u bixinno, si xorna ah u tartanno? Waa mahadsantiin.
Waaya, su-aasha suldaanka waxaan rabaa inuu ka jawaabo Bafo intii suurtagal ah. Su-aasha injineerka waxaan rabaa inay ka jawaabto Caasho intii macquul ah. Ma la ballaarinayaa ayay ahayd, teendhada ma la ballaarinayaa oo dadka ka maqan ma soo gelayaan? Suldaanka wuxuu weydiiyey macnaha si aan waxaan rabaa xildhibaanka uga fududeeyo oon su-aalaha dhan isaga loogu garaacin meesha.
Gutaalo, horta Dodson caawa waxay ahayd inaa xildhibaanka keligiis ku casuntid oo aniga iyo Baafa xagga ka soo jeesano, su-aalaha annagana ku darsano ma kaste. Laakiin hadda waxa waaye annagoo inta fadhinaan su-aal weydiin doonaa. Marka soo dhawow. Suldaanku wuxuu yidhi waxay u muuqataa, su-aashayaan ku celinaa, bal haddaan qaldana adiga isax. Ergada la xulaayo isaga maadaama uu yahay dadkii ergada soo xulaysay, wuxuu walwal ka qabaa in ergada lasoo xusho oo erge asaga uusan mas-uul ka ahayn oo maxaan ku iraahdaa lacag lasoo siiyey ama soo saas maahan waxaa weydiisay.
In meesha timaad yani.
Ha, ee doorashadan oo dhan ayaaba cabsida laga qabo ee middaas tahay oo adiga keligaa wax kugu salaysan ma aha. 101-ga bannaanka sheekooyinka wareegaayo waaba xildhibaan walbaba isagaa wato ama maamul goboleedaa wato ama federaalkaa wato.
Waaba la yaqaanaa xildhibaanada soo baxaya, liisaskooda waaba yaalliin. Marka taas maxaa laga qaban karaa? Waa in laga wada tashtaa oo shirka soo socdo looga hadlaa oo loo madax banneeyaa oday dhaqameedyada jufadaas iska leh ee soo xulaayo ergada jufadaas ay ka tirsan tahay, ee yacni ku salaysan tahay oo 101-ga ah oo soo xulaayo, dowlad goboleedkana ay u register garayso sidii hadaayo walaalkay uu ka dhawaajiyey. Marka taas sidee looga shaqayn karaa? Annaga marka walwalka nahaayo civil society annaga haddaan nahay iyo bulshada guud ahaanba, waxa waaye waxaa soo baxay hadda phenomena, wax cusubaa soo baxay oo horey u jiri jirin. Maxay yihiin waxa cusuboo soo baxay? Waxaa soo baxay hadda annaga ciidan qaranaan banaqiinay oo shaqadiisana uu cayiman yahay, laakiin waxaa soo baxay ciidankii qaran inuu kala jabay oo difaac galay, ama dad gaara ha difaaco ama dowlad ha difaaco, oo difaac galay. Walwalka nahaayo waxay tahay marka boobka imaan doono ee aad adiga hadda ka walwalsan tahay in loo adeegsan doono ciidan sida kanba hadda loo adeegsadoo lagu soo wada lagu difaacay inay noqoto. Walwalka nahaayo waaye inay noqoto in kursigii oo jufada laftigeeda, jufada ciidankeedii loo adeegsado oo la yidhaaho oo lagu boobo. Marka taas sidii looga tabaabushaysan lahaa waxay u taallaa dowlad goboleedyada, waxay u taallaa ururada bulshada, waxay u taallaa jufada iskale kursigaas. Marka taasaan aniga is leeyahay.
Wasiir Baafo, Injineer Cawil wuxuu yidhi suurtagal ma tahay in la ballaariyo ka qaybgalayaasha ama daneeyayaasha 20-ka May? Somaliland oo kale cidna ku matali mayso haddii la yidhahdo sidii hore ha ahaato. Marka macquul ma tahay in la ballaariyo meeshaas oo sida Cumar Finishba ugu jiray u matalaya gobolka Banaadir cid matasha Somaliland?
Wallahi dalabka hadeertaan ay ka soo baxayeen siyaasiyiinta ka soo baxay waxay ahayd inay ka qayb galaan. Bulshada rayidka waxay dalabtay inay ka qayb gasho. Ay horeyna waxaa usoo jeediyey, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha aqalka sare in reer waqooyiga ay ka qayb galaan.
Waxaas waxaa la dhahaa waa tafaasiil. Cidna wixii dhacaya waa dhacaya, macnaheeda waa fiican yihiin ma ka wadaya, Laakiin frameworka siyaasadeed ee heshiiska lagu yahay 22 alifna saasaa lagu soo mooday ka hor xataa even Carta, even Mbagathi, hal odayaa qoray. Odagaas qofka oo qoray ma lacaguu ku qoray, ma damiirkiisu ku qoray, ma saaxiibtinimuu ku qoray, ma xididay yihiin, ma xaaskiisa? That was not issue, ma ahayn. 2012, 2016 sidaasoo kale ahayd. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka procedureka inay ku heshiiyaana laga rabaa. Procedureka markii lagu heshiiyey, implementationka dadaa loo diray. Wax ma ka qalloocnaayeen? Nacam, waa ka qalloocnaayeen. Sideedana dal Soomaaliya oo kalea markaad inaad wax ugu fiican dalbataa mustaxiilkay ka mid tahay. Perfection, yani best thing, maba dhici kartaba. Marka wixii laga badi waayaa la yeelaa meeshaasaa. Marka Sagal su-aasheeda aan uga imaana. Sagal, consensus iyo wadar ogolow ku dhisan yahay heshiiska doorashada Soomaaliya, maadaama Puntland ay qayb ku leedahay, maadaama Jubbaland ay qayb ku leedahay, maadaama Koonfur Galbeed ay qayb ku leedahay, waa in dalabkooda miiska la saaraa. 2016 wixii dhacaa idiin sheegaa. Maalan 2016 Koonfur Galbeed waxay taageersaneed 4.5, Puntlandna waxay keentay waktigan leannu 22 alif heshiiska 22 alifa waxaa ku qoray doorashadan kadib inaan 4.5 waxba lagu qaybsan doonin. 2016 markii la gaaray, Puntland waxay dhahday almuslimuuna calaa shuruutihim. 22 alifaa nala ballamiyey. Waxaa la yidhi cid walba waxaa laga rabaa inay deegaan wax lagu soo doorto. Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas labada dhinacay kala istaageen. Consensus muddo dhowr bilooda waxaa loo fadhiyey in la isfahansiiyo. Deal siyaasadeed iyo concessions iyo tanaasul siyaasadeedaa la bixiyey. Waxaa ka mid ah inay Puntland seats ka badan aqalka sare ku heshay dowlad goboleedyada kale. In isfahan siyaasadeed la gaaro mar raba ceeb ma, wax xun ma. Madaxweynuhu inuu tanaasulo ceeb ma, dowlad goboleed inuu tanaasulo ceeb ma. Waxa ceebtaa waxay tahay in heshiiska siyaasadeed ee dalka doorashadiisa hagi lahaa lagu kala tago. Meeshaas marka waxaan ka imaanaa Cabdiraxmaan su-aashiisi oo ahayd goormaan doorashada la raba gaaraynaa iyo duruufta timid. Duruuftii timid, Cabdiraxmaano, ee maalin dhoweed magaaladan halista gelisa waxay ahayd heshiiska siyaasadeed in loo hoggaansami diiday. 4 sanaa la doortay, aniga 4 sanaa laysoo doortay, doorashaan diyaar u ahay. Maha macnaheeda inaan hubo inaan kursigayga soo helayo, laakiin de waa inaan confidence-gaas qabaa, waa inaan adiga fursad ku siiyaa, gabadha fursad siiyaa, qofkii kaloo imaanaya hadduu iga nasiib bato inuu yimaado. Laakiin haddaan jeclaado oo idhaahdo aniga xildhibaanka joogtada oo abadiga ee kursigan ku fadhiya aan noqdo, marka dambe si kale ood iiga qaadda markaad weydo, wixii tabartaad aad haysaad isu geynaysaa. Wixii maalin dhoweed waddankan looga hortegay buugaagta culumta siyaasadda lagu dhigi doonaa. Waa ka xumaa hadda inaan weli dad badan fahansanayn, laakiin buugaagta culumta siyaasadda lagu dhigi doonaa waagii dadka Soomaaliyeed ay iska diideen extensionka. Extensionkana maaha shaksi wax lagu xumeynaa. Fiiri, waxa extensionka loo sameeyey horta anaa ka mid a. 2 sanaa la ii ogolaa inaan iska joogo. Waxaa laga yaabaa hadda intaan kursiga doonto inaan soo waayo, waa la ii ogolaa. Laakiin meeshaas maaha meesha ilaada baasha. Waddankan warqadou samaystay uu heshiis ku yahay, warqadihiisa waa in lagu joogaa. Meesha marka aad ka imaanaysid, Cabdiraxmaan, oo ah xulasho iyo doorasho, horta xulashadii aa lagu heshiilaya. Hadda 2016 ciidan ma aadan arag, culays ma aadan arag. Sababtu maxay ahayd? Madaxweynaha wuxuu diyaar u ahaa inuu tanaasulo oo wax dhigo, oo inta looga dhigo oo dhigo, oo inta looga dhigo oo dhigo. Taasaa waxay keentay inaan ciidan loo baahanin. Taasaa waxay keentay inaadan ka fikirin differencega 2021 iyo 2016. Markii oo madaxweynayaashii tartamayay oo murashaxiinta ahaa magaalada si loogu soo dhawaayey, musawirada ku laabo, documentiska ku laabo, arag mudaharaadyada samaysanayeen, arag waxay qabsanayeen, arag. Anaa wasiirka arrimaha gudaha ahay, fasax ayagoo iga soo weydiisanina subax ay imaanayaan airportka, taliyaha booliska gobolka Banaadir, nin la yidhaahdo waxaa ahay Bashaar. Bashaaraa dooni jiray murashax madaxweynayaasha culus oo markaas loo arkayay inay dad ammaankoodu uu culus yahay ay tahay, waa la dooni jiray. Madaxweynayaashii tartamaya hadda oo kuraasta rabay guryahooday ku nabadgeli la'yihiin. Cabdiraxmaan, Soomaaliya meeshaa ka daaweynaysid waa inay noqotaa horta meeshii horeon joognay meel ka fiican aan aadno. Laakiin Soomaaliya gadaal u laabanayaan ujeednaa annaga. Waxaan ku qasbanaa marka inaan gadaal ka celino. Gadaal ka celiskaa idinku keennay. Adinkaa waxaa laydinka rabaa inaad see hore ugu socon lahayd aad qayb ka noqotaan.
Laakiin haddaa u aragtaan gadaalka celiska aan gadaal ka celinayni because of yani maxaa kaloo option oo furay haddii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday uu yidhi 2 sanaan ku darsaday, xoogaana idinkula jooga? Optionka kaloo furan muxuu yahay? Option kaloo furan marka waa in wixii kaloo adeegsan karta marka waa inaad adeegsato. Aniga waxaan isleeyahay marka cidna meeshaan hadda kama gardarayn nidaamka. Fursadaa la siiyey ilaa 8-da Februaayo oo isu soo xusulbuura male. 19-ka Februaayo eed markuu dadka weerarayay oo taangiyada uu ku weerarayay oo mudaharaadka uu diiday. Waxaana la rabaa si doorasho ay u dhacdo, xulasho say u dhacdo, not doorasho, xulasho say u dhacdo, in la iskula kalsoon yahay. Marka ana waxaan isleeyahay meeshaas waa meeshaan rabno inaan idin gaarsiineen, inaan gadaal idin celina ma rabno.
Waxaan inaan soo gabagabeeyaan rabaa oo inaga dhammaato oon cashayno.
Su-aashaada ahayd arrinta ku saabsan wadahadalka, qodobadii wadahadalka ee ay u istaagtay doorashada ee teendhada Afisyooni ee uu ka mid ahay guddoomiyaha aqalka sare inuu ka qayb galo fadhiga, sideedii u taagan yihiin, Cawilow, sideedii u taagan yihiin. Waa pending for discussion. Markii teendhada laysugu yimaadaana la furaya, ayadoo laysu imaanin lama furi karo dabcan, laakiin de markii teendhada laysugu yimaado doodii sideedii u furanta. And I think xagga ra-iisul wasaare Roble inay wax ka duwan yihiin sidii haddii hadda jidkii Farmaajo oo uu qaadayo, ma u malaynayo aniga ma inuu jidkaas qaadayo uma haysto, inuu hadda fahansan yahay duruufta, asagana fursadda loo dhiibay oo uu noqdo qoorta labada garab u dhexayda asagaa laga rabo. Marka aniga inay fursaddaas jirtaan arkaa. Annaga mucaarad ahaanna sidiiyaan u taagannahoon leenahay aqalka sare ninkaana oday u ah Somaliland. Ma diidanin in ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu daro, ma diidanin dadka u matala waqooyiga kuraasta in lagu daro, taas cuqdad kama qabno, laakiin odaynimadii asagaa iska leh. Dabcan waa kuu sheegaa daata warkayga waa ku jirta meesha wax ka qaldameen waxay ahayd shirki koowaadba inaan laga qayb gelin. Ninkan reer Somaliland isagaa u weyn inuu fadhiyay ahayd shirka, meeshaasaa wax ka soo qaldameen. Waa mahadsanta.
Wasiir Bafo, bulshada rayidka waxaa socda shirar ku saabsan sida doorashada soo socota iyo khaladaadka dhici kara iyo caqabadaha hor imaan kara sida loo yareyn lahaa. Su-aashaana kusoo gebagabeynaa, maxaa idiin qorshaysan oo ku saabsan musharaxiinta, oo ku saabsan xukuumadda iyo dowladda jirta, oo ku saabsan mucaaradka?
Bulshada rayidka dabcan kaalinta ugu weyn ay ciyaaraysa markaan oo kaleeto waxa weeye in ay wacyigelin xoog leh ay samayso, oo macnaha mas-uuliyad qof kasta inay saaran tahay sidii nabadgelyo lagu geli lahaa doorashada lagu geli lahaa, ay nabadgelyo ku dhici lahayd, isla markaasna waxaa ka soo baxaya doorashada tan ay noqdaan wax dadka kan ay u aayaan. Bulshada rayidka marka waxa ay ciyaari doontaa ay intan hadda abaabulanaya, maxaan ku dhahdaa, aan sheegayna bulshada rayidka aan ka hadlayna waa midaas. Waxaan ka hadlaynaa waxaa la rabaa doorashada socota ka dhacaanna in hore loo sii sheego oo la yidhahdo kursigaasi xiisad badan baa ka taagan, bal haloo maxaan ku rahdaa hala fiiriyo maanta. Marka bulshada reedka waxay sugaysay un inta go-aankan hadda laga gaarayo. Mar haddii la yidhahdo waxaa loo dareeray, waxyaabaha ay ku dhaqaaqi doonto waa midaas, waa wacyigelinta iyo dabagalka iyo kormeerka doorashooyinka siday u socdaan. Waxaanaan rajaynaynaa intay wax socdaanna in warbixin laga bixiyo, natiijooyinkana sida ay ku dhammaadaanna iyadana warbixin laga bixiyo.
Mahadsantahay. Waxaad tiri qodobkan qoondada haweenka. Qoondada haweenka waxay ka mid tahay, waa qodob ka mid ah qodobada heshiiskii 17 September, 17 September. Maxaa 30% ay ahayd, weli sidii loogu qoray 30% tahay, ma kula tahay inay u dhici karto sidaas
Waa mahadsan tahay. Horta meeshaan qodobadan oo heshiiskii 17-ka Sebtembar qodobkiisa shanaad waxaa ku qoran In qoondada haweenka ee 30% ah la ilaaliyo. Miiska wadatashiga ee qodobadan lagu qoray haween ma fadhinin. Marka go'aankan annaga waana loo gaaray. Haddeertaanne miiska wadatashiga lagu noqonaayo iyo kii hore ee qodobadan qaarkooda laga biyo diiday, annaga haween haddaan nahay jaanis umaynaan helin inaan ka biyo diidno qodobkaas oo aan gacanta taagno dhahno qodobkaasayto sida loo dhigay nama anfacdo. Welina marka annaga bannaankaan ka qaylinaynaa, miis ma fadhino wadatashi, miis go'aan lagu gaaro ma fadhino, waana loo taliyaa. Marka meelahan oo kaleeto oo yacni dood wadaagga ah inaan ka sheegno qoondadeenna inaysan anfacaynin, ha la ilaaliyo. Sidee loo ilaalinayaa? Waan ognahay inaan dumar qoondadooda la rabin. 2016-kii dowladdii jirtay, madashii jirtay waagaasayto, iyadoo aysan dumar fadhinin ayay haddana dumar u hiiliyeen. Laakiin dowladdan hadda jirto dumar umaysan hiilinin. Welina qodobkaas waa taagan yahay oo hiilo weli kama haysano. Waagaasayto waxaana loo xiray kuraasta haweenka. Waxaa la yidhi qabiilkii saddex kursi leh hal waa inuu gabar noqdaa. Halkaas marka gabar laga dhigane waa in gabdho keliya ay ku tartamaan. 2016-kii gabdhaha 50% ayaa laga dhigay, laga dhimay yacni fiigii oo la isku register garaynaayey. Maanta wax laga dhimay ma jirto. Waxaa loo magacaabay oo madaxweynihii hore dowladdii 16-kii Xasan Sheekh Maxamuud uu noo magacaabay guddi la yiraahdo Goodwill Ambassadors oo keliya ka shaqaynaya sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka inaan lagu xadgudbin. Sanadkan hadda 2021-da ma hayno kaas. Marka annaga meeshaanaan hadda ka qaylinaynaa, aan leenahay intii aan haysanay 4.5 markii lagu wax lagu dooranayay, intaan shalay haysanay maanta oo 4.5 haddana wax lagu dooranayo waa inaan helnaa. Qodobkaasna waa in fadhiga soo socda oo 20-ka May la fadhiisanaayo waa qodobkaas in wax laga beddelaa oo qoondada dumarka la yiraahdaa waa inay ahaataa kuraas xiran oo ay dumarka leeyihiin, ay dumar keliya ku tartamayaan. Waa in laga dhimaa, maxaan ku iraahdaa, lacagta laysku register garaynaayo oo weliba tii hore ka badan oo 75% ay gabdhaha hadda ku korodhay. Marka fadhiga soo socdo weli annaga qodobadaasaan dood ka qabnaa. Qodobkaas shanaadna waaye qodobka aan dooda ka qabno. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, wasiir Baafo iyo Caasho Siyaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ka qaybgalayaashana waa mahadsantihiin idinkuna. Haddii Ilaahay idmo, waxaan filaa dooda dibaa loo daawan karaa wixii kusoo kordhay iyo macluumaadkeeda wixii ku jiray. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo machadka horumarinta doorashooyinka, Aisha, kooxda Doodsan iyo dadka fududeeyey inay live noqoto. Dood kale haddii Ilaahay idmo intaan kulmayno, waa mahadsantihiin, waa la cashayn karaa, waa mahadsantihiin.
Ninkan oo baarlamaanka.